Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan bal fikirkayga ka dhiibto arrinkan mar labaad lasoo laabtay ee Safiya Cabdi Ciise Cajuun. Waxaan doonayaa koolkooda, nuxurkooda inaan soo qaato ama yar soo tafatiray inaan muuqaalkaas idiin soo gudbiyo oo aada isla daawataan. Run ahaantii waxaan ku arkay qaladaad aada iyo aada iyo aad u badan oo aan qof caqli le aanu geli karin. Hadal badan ahaan ma buuxsho muuqaalka, wayn dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xaqiisa siiso sida like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, siba ahaana channelka subscribe saarto. Waayahay, ugu horreynba aanu gudagallo muuqaalka ay koolkooda saaran yihiin.
Gabar baad 24 saacadood gabar baad cayaanay qabay maad xishood haddaad xishood garanayso. Markaad aniga iwaaninayso
Ma aniga wax dhamaaday ma jira, sudiga ogaasay ku dhamaatay.
Qofkaas waa Safiya Tusma hadlaysaa. Qofka hadlayaa kale waa Daahir Calasow. Sidoo kale qofka saddexaad waa Cabdi Ciise Cajuun. Waxaan doonayaa inaan intaa yar aad si fiican ah igu daawataan, Soomaaliyay. Arrinkan aniga waa arrin aan la yaabay, aada iyo aada ula yaabay.
Gabar baad 24 saacadood gabar baad cayaanay qabay maad xishood haddaad xishood garanayso. Markaad aniga iwaaninayso
Ma aniga wax dhamaaday ma jira, sudiga ogaasay ku dhamaatay.
Waayahay, inaad daawateen baan intaa yar rajeynaya. Waan ku socon doonaa insha Allah. Yar kasoo tafatiray hadalkiisa waxa weeye Cabdi Ciise Cajuun kelmaddaa la weydiiyey. Kelmaddaasi waxay ahayd: "Sow ma tihid ninka xaaskiisii muuqaala ka duubay?" Waxa uu ku jawaabay asagoo kelmad jawaabtii baalmaray, ama maya ama ha ama wax kale ku jawaab laha. Waxa uu ku jawaabay: "Adiga miyaa aniga inan iga waaninaya oo maalin kasta inan social media ka caaya, Daahir Calasow?" Saas ayuu ugu jawaabay. Markaas kamuu jawaabin haba yaraatee wax waan ka duubay, waan qabay iyo waxaa sarkaas kamuu jawaabin intaas, sababtoo nuxurka muuqaalkan rabna annaga. Safiya Tusmo ayuu su-aal weydiinayaa: arrinkaas miyuu kaa xaal mariyey muuqaalku kaa duubay, Safiya Tusmoy? Safiya Tusmo waxay sheegtay, horta way ka yar dhagaadagtay, aakhirkii waxay tiri: "Waa og tahay in aanu haba yaraatee iga xaal marin." Haddii aan weliba si fiican aan kusii daawsiiyo arrinka, waxaa doonaya taftiro.
24 saacadood gabar baad cayaanay qabay maad xishood haddaad xishood garanayso. Markaad aniga iwaaninayso
Ma aniga wax dhamaaday ma jira, sudiga ogaasay ku dhamaatay.
Waayahay, Safiya Tusmo waxay tiri: "Wax dhammaaday ma jiraan." Micnaha marka lagu leeyahay wax dhammaaday ma jiraan, micnaheedu waxa weeye maynaa kala bixin. Micnaheedu waxa weeye haba yaraatee wax inoo kala soocan ma jiro. Mar haddaad uu qofku ku yidhaa wax dhammaaday ma jiraan, qofkaasi haddii uu kula kelmaddu wax dhammaaday ma jiraan, micnaheedu waa weli sidii baan nahay. Run ahaantii arrinkan argagax iyo la yaabo aniga igu noqday. Micnaha anigoon dee waxyaalo kale sii qodqodayn, personal attack sameynin, arrinkan in wax yar idin falanqeeya rabaa. Arrinkan horta xiriiryahan ama isku duwaha arrinkan, directorku waa nin la idhaa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin wariye ah. Waxaa jirta labadan shaqsi wuu isku bilamiyey. Qaladka u weyne oo ay galeen labadan shaqsi waa in ay isheeg koolisa soo qabteen. Daahir Calasow dabcan waa nin wax badan fahansan. Daahir Calasow waa nin wax badan fahansan. Habay labadan qof ee nooda kala ah ama arrinkooda xataa odayaasha gaadhay, cuqaasha gaadhay, waaweynka gaadhay, inuu isku keeno may ahayn. Runta waxay timi inuu isku keeno dad eheladooda isku keeni kari waayeen. Daahir Calasow inuu hawshaa galo horta may ahayn. Waa qalad koobaad. Qaladka labaad ay galeen waxa weeye labadoodii ay yimaadeen markii odayaashoodii iyo eheladoodii wadeen waxay sameyn waayeen ayay iminka sameeyeen. Run ahaantii waa wax dhantaal ku ah dhaqanka Soomaalinimada in ay wada hadlaan oo ay ku murmaan meel iyagoo odayaal leh, ehela leh, qaraabo leh, dad leh, dad ka soo jeeda, dad daawanayaan. Waxaa igaga sii naxdin badan in Safiya Tusma leedahay wax iga dhammaaday ma jiraan meesha, wax iga dhammaaday oo ninkaa iga dhammaaday ma jiraan. Taas waa ta kasii naxdin badan. Waxa waaye ehel iyo qaraaba waxay daawanaya, dad ayaa daawanaya. Markaad leedahay waxba igama dhammaan ninkan, haddii aan wax yar misaalino xagga social media aan yar eegno.
Dabcan waxaa jirtay dhacdo inuu nin inan nin isguursadeen, saan aniga ogaayay taariikhda iyo baraha bulshada, in ay ka mid tahay markay noqoto dadka social media dadka waxa laga bixiyey ugu badan oo micnaha 100 halaad. Runaanti wax yaab leh aniga ila noqotay, yaab yar yaab leh inay tiraa qofkan maanaa kala dhamaan. Halka ay kelmadda maanaa kala dhamaan ay leedahay waxay kaga wacnayd qofkan waxaasaana soo kala maray, waxaasina waa wax tegey. Micnaheedu haddii ay micnaheedu ma aha maanaa kala dhammaan. Haddii aad qofka cuqdadu qabto ama aad wax u hayso aana jirto, micnaheedu dee waa in adiga ku gaar hata social public maanaa kala dhammaan. Adiga oo qof nin ah qo'do ah oo ah in nin gabadhiisa ah maanaa kala dhamaan waa waxyaalo ummadda Soomaalinimada ka soo horjeedaba. Macnaha markaad qof wada joogtaan, yaa nin hore aa kala tagtay ama isqaba ama si kaleba ha ahaato, wax doonta ha ahaatee, social media dadka ku murmaayeen waa isqabnaaye ma isqabnay dadka ku murmaayee, in aad tira maanaa kala dhamaan wax qurux badan ma aha. Haddii hadaad xagga dagaal ka hadlayso, haddaad dhan kale ka hadlayso, dhankaad ka hadlaysaba ma aha wax qurux badan. Waa wax xataa wax u dhimaya sharafta qofka aad wada joogtaan. Sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun waxa uu sameeyey qalad aan yarayn, qalad aan yarayn buu sameeyey. Waxa uu sameeyey in uu gabadh nin la doodo waa nusqaan waaye, wax nusqaana weeye. Gabadh nin markii loo belaminayo waxay ahayd inuu yidhaaho: "War gabadhaas ani nin ragoo boqollaa baan ahay, Daahir Cali Sow adna nin boqollaa baa tahay. War walaal, nin xaaskiisa in aynu meel social mediaha ku xagxaganaa ma qurux badna. Haddii aynu cid la hadlayno ay ninka la hadallo, saasaa qurux badan. Haddii hataa cid kale la gelin waayo, maanta kelimada la weydiinayo inanta walaasha in la soo qabtaa bay ahayd, walaalkeedii waxaa la soo qabto. Sababtoo ah waxa wada dooda rag ayaa wada dooda, ma wada doodaan rag iyo dumar. Sibaxa nin iyo naag layskuma keeno wax soo dhex mareen, waxaan waa wax qalada." Maanta Cabdi Ciise Cajuun waxaa ceeb ugu filan inuu gabadh nin uu kool la soo fuulo oo uu yiraa kelmadii la weydiinayay baalbaal marmaro xaaskiisa hore. Waxa intaas asaga ceeb adduun ugu filanba, ceeb isaga intaas ugu filan in lagu dhaa waryaa gabadhan koolka kula saartay muuqaal ma ka duubtay, uu nin caayo, waaryaa Daahir gabar dumarkaad caydaa bababa waxa isku qaado, intaas asaga ceeb ugu filan. Haddii xataa uu garan waayo waxaan fahmi waayey Cabdi Ciise Cajuun inuu si kale u dhigaa bay ahayd. Dee qaabku markii horeba oo wariyayaasha ay dee u dhigdhigi jireen u dhigaa bay ahayd waxaan inuu laakiin meesha ka galgasho, uu ka galgasho, uu ka galgasho, waa wax ceeb u soo filinaya. Soo kale waa wax caddaynaya marka reality xataa la eego, wax caddaynaya inuu waxaan sameeyey, wax caddaynaya weeye. Sababtoo aan rag oo la yiri war waxaa ma samaysay oo haa iyo maya ku jawaabi waayey, wax ceeb ka weyn ma jirto. Ama waan sameeyey, ila gabadh baa kol wada saarantihiin, Soomaali oo dhan baa idin daawanaysa, fadeexadii u weyneed waaye waa weeye, fahanteen? Markaas waxa weeye Daahir Cali Sowna run ahaantii dee dubac waa nin wariyaa isaga, dee markasta isaga hadalhaynta u dana iyo wixii markaa baraha bulshada ka jira. Realityga marka la eegana dee dood wadaagga waa la qabtaa, laakiin iyo arrinkan Soomaali markay arrinkan oo kale tahay waa arrin yar fool xumaaday. Dood wadaaggaas ilama qurux badnayn. Arrinku saas ayuu ku dhamaaday. Waxa uu ku dhamaaday muuqaalkii oo meel ku caddayn iyo Safiya Tusmoole ninka weli maanaa kala bixin. Muhiimaddu waxay tahay in ay weli dagaalkoodii uu yahay mid bilow ah, gudubtina tahay mid meel taallo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan ku joojinayaa. Arrinkaas ayaan jeclaystay fikirkayga ka dhiibto oo aan ku tilmaamay inaan wax qurux badnayn, Soomaalinimada ka soo horjeedo. Wixii aan ka odhan kariya waan ka idhi. Waxaan kaa codsanayaa inaad insha Allah wixii fikirkaa commentiga ku reebto, muuqaalka like iyo share, subscribe aad isugu darto insha Allah.